Xeerkani waxyaabo badan ayuu ciidamada u saamaxayaa, hadday tahay xagga xuquuqahooda, mushaharaadkooda iyo weliba ubadkooda oo xagga waxbarashada uu u damaanad qaadayo haddii Alla ka dhigo.
Maasha Allah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib u dhis iyo waxa weeye isku shaandhayn fara badan ayaa ku socota, oo khaasatan ah mas-uuliyiinta ciidanka qaranka u sarreeya, saraakiisha ciidanka qaranka u sarreeya.
Waa SSC iyo Habar Jeclo. Xaqiisa aan ugu dirayaa ma jirto Muuse iyo maamulkiise. Annagu Habar Jeclaa fariintaa u diraynaa. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay halkaa inagu beeray in qolo waliba halkeeda ay aaminto.
Marka waxaa maxkamad u noqotay intaa wixii ka dambeysay iyo dee intii ka horeysaba, haddana miidiyaha halkaas miidiya lasoo fadhiisanayaanoo Habar Jecle deegaamadeeda, Habar Jecle kan ilaa Habar Jeclo waas taqaanaanoo deegaamo fara badan waa kuwii kaa barakiciyey ee kaa eryaday.
Habar Jeclo haddii aanay joojin ciidan beeleedka.
Yaa wiil walbaaba abtigii u yaqaanay, hadduu wiilku edab daroodo inuu abtigii edbinayo si fiican buu yaqaanaa. Abtiyaashiin idiima soo socdaan, soo maydaan garan? Markaa aabayaashin baa idiin soo socda baa idin leeyahay. Aabayaashiin ayaa idiin soo socdee, waxba miidiyaha ha ka cabaadina.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idin hanti baa khayaar sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddaad horu noola joogtan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koobaad muuqaalkeenan isweydaariya, share-ta, like ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isla naqaano halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara. Gobgoba dhashay si wanaagsan ayaad inoo wadaan, waana idiga mahad celinaya. Waa tahay, haddaan intaa halkan kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Waa SSC iyo Habar Jeclo. Xaqiisa aan ugu dirayaa ma jirto Muuse iyo maamulkiise. Annagu Habar Jeclaa fariintaa u diraynaa. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay halkaa inagu beeray in qolo waliba halkeeda ay aaminto oo ay halkeeda ku ekaato.
Waa tahay, nimankii huwanta ahaa hadalba halkaasuu maanta kaga eegyahay, yah, in ay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo ay guraan oo ilaa ay maxkamaddii Heeg intay tagaan ay ka dacweeyaan oo lagu dhaha: "War anagu qabiilada uma gar qaadno oo waxa weeya maxkamadani hawsheeda ma ahe, odayaal dhaqameedka dhexdiinaaba hawshaasi khuseysaaye, halkaa kula noqdo." Waxa wixiinan caada ah ee cabaadka badan leh. Ya waa la noqda, la noqda. Waxaa lagu yidhi idinkii baaba laftarkiina laydiga shakisayo, meeshii kiis idiga yaala, shakigiinina idigu soo cadaanaya marba marka dambaysa in laydigu helayaaye. Marka waxaa maxkamad u noqotay intaa wixii ka dambeysay iyo dee intii ka horeysaba, haddana miidiyaha halkaas miidiya lasoo fadhiisanayaanoo Habar Jecle deegaamadeeda, Habar Jecle kan ilaa Habar Jeclo waas taqaanaanoo deegaamo fara badan waa kuwii kaa barakiciyey ee kaa eryaday. Inaad maanta sidan oo dhan aad uga cabataa waa gar si wanaagsan baad u gara ya ma garatay? Laakiinse maanta af aad Habar Jecla kaga cabataana kuguma yaalo. Habar Jeclana kulamay dagaalamayn. Waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda dhamayska tiran leh ayaydun dagaalku idinka dhexeeyo, idin dhex maray. Haddii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeega iyo hawsheedaasi ay dagaal ka bixi lahaayeen oo beelbeel u tegi lahaa, dagaalku uu beelabeelayo, qabiil qabiil uu noqon lahaa, halkanba layslama soo gaadheen. Qaranku in badan buu idin turayey, mar walba turaalu idin muujinayey, uu de idinla hor joogay. Laakiinse hadday noqon lahayd Habar Jeclo iyo hartigan aad meesha la yacayacaysaan dabada kuuskuusan leh, mar hore gacanta idin marin lahayd. Si fiican baad u taqaanaan. Maantana taasaad ka baqaysaan ayaad kasii afeef dhiganaysaan. Yaa wiil walbaaba abtigii u yaqaanay, hadduu wiilku edab daroodo inuu abtigii edbinayo si fiican buu yaqaanaa. Abtiyaashiin idiima soo socdaan, somaydaa garan? Waxa weeyaan waa qaran dhammaystiran oo Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo. Cidda maanta waxa weeyaan huwan iyo allahuma salli calaa Maxamed argagixisaba hawsheedu ay u xil saaran tahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reer walba ayaa ka tirsan, somaydaa garan? Markaa aabayaashin baa idiin soo socda baa idin leeyahay. Aabayaashin ayaa idiin soo socdee, waxba miidiyaha ha ka cabaadina oo cabaadka iyo idinta iyo oohintu yaana idiga dhammaan.
Habar Jeclo haddii aanay joojin ciidan beeleedka.
Waa kii microphone qabsadaa, mic buu ku qaadanayaa calaacal ah: "Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo." Waar baasha kaydsada, calaacalka ilmada kaydsada, waqtigeygii lama gaadhine. Yaa abaaraa lagu jiraa, waqti somalhaadaa lagu jiraa, waxa weeyaan dabeel xagaabaa dhacaysa oo xilligii xagaaga lagu jiraa, lamaba gaadhin dayrtii iyo gugiye, lamaba gaadhine, kaydsadoo dayrtii iyo guga la suga. Marka lasaa laysku galo ee haaf qiyaama dhaco ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagta mariyaan huwan iyo argagixisada meesha iskugu keenteen baa loo baahan yahay. Ilmadan waqtigaas ugu habboon tahay, calaacalkan iyo bararaqdani ee waqtigaa u kaydsadaba baasha idin leeyahay. Iska dhamaynina ilmadeere qoodha ayay xaridin.
Yaa aan mar labaad idigu celiyayay, horena waa idigu sheegay, saddex qaybood unba u kala baxeen huwantii argagixisadii: mid faana oo bakdaa guro barida saa inoo hor luxayn u taagi weyno, yaa iyo mid calaacalo mayg calaacalaa qaato oo saa ilmadu uga qubato, iyo mid been sheego oo miidiyaha beenuun la fadhiya. Saddexdaasay u kala qaybsamaan. Anu horaa idigu sheegay, somaydaan garan. Marka huwan talaa siinaya, taladaa iga gaadhsiiya, iga gaadhsiiyo, muuqaalka share gareeyo, like gareeya, saasay taladeeda ku gaadhaysaa. Waxaan idin leeyahay, xagaabaa lagu jiraa, xilli abaaraabaa lagu jiraa, xilli kala yaaco sumalhaadaabaa lagu jiraa. Hadda ma habboona yaa qof walbaaba jirkiisu biyuu u baahan yahay, waa waqti kulayle, waa somalhaad, somaydaan garan. Ilmadan haddaad qubtid imika, gebigaagu sidii geed, ma garanaysaa, biyo la-aan u qalalay oo abaaree dhinac ka martay ayaad noqon doontaa. Waxa kuleeyahay deertay guga la sug, xilligaas alle dhergabaa la ooyaa, ma garatay? Markaad dhirbaaxada qaranka iyo feerka qaranka iyo feer jilibka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka dheragtaan, si aad u ooydaan in badan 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 badan, baashu ayna idiga dhammaanin oo goordaba u nafbaxdaan, waqtigaa la suga baan idin leeyahay. Aan halkaa iyaga kaga soo gudbo qodobka labaad. Maasha Allah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib u dhis iyo waxa weeye isku shaandhayn fara badan ayaa ku socota, oo khaasatan ah mas-uuliyiinta ciidanka qaranka u sarreeya, saraakiisha ciidanka qaranka u sarreeya. Isku shaandhayn aad u fara badan baa ugu socota, si magaranaysa ciidanka qaranka arrintii maalintii dee yareeda foosh xumeyd ee dhacday ayna mar labaad dhexdooda ayna u iman. Ya muuminka Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan laba jeer god lagama wada qaniino. Haddii mar hore god laga qaniinay, mar dambe laga qaniini maayo. Maanta taas way kasii tawaabushaysanaysaayo, meel bay iska sii saaraysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadkayga, waxaan leeyahay, dagaal maa laga, maxaa la sugayaa, maxaa la qabanayaa? Laasaad haysaane, wax yar salka dhulka dhiga. Rag baa soddon soddon geela, soddon soddon ariga, soddon soddon lo ah soo wado huwantiya ee salka dhulka ku haya. Deg deg uma fiicne. Maalin dhow baad si aad u arki doontaa xeryooyin dhanoo la dareerinayo. Haddaad awal hore u arki jirteen, mar labaadna waad arki doontaana. Salka dhulka u dhiga baan idin leeyahay.
Xeerkani waxyaabo badan ayuu ciidamada u saamaxayaa, hadday tahay xagga xuquuqahooda, mushaharaadkooda iyo weliba ubadkooda oo xagga waxbarashada uu u damaanad qaadayo, haddii Alla ka dhigo, haddii golahu isku raaco oo aanu wadno ubadka ciidamada qaranku inay ilaa heer jaamacadeed, ilaa ugu sarrayn ilaa heer digriiga koowaad ay free u helaan, insha Allahu tacaala, waxbarashada. Xagga xuquuqahoo kale, in askariga dablaay ee ugu hooseeya xagga mushaharaadka aanay 2,500,000 ka yaraan, haddii golahu isku raaco.
Waxaan leeyahay goluhu ha isku raaco, goluhu ha isku raaco arrintaa. Nin xildhibaana oo kursi ku fadhiyo eesi ku baxayaaba lacag intaa ka badan ayuu qaataa. Ragga jiidda hore taagan ee ceedu ku dhacayso, ee dhaxantu ku dhacayso, ee harya habeenba heegan ugu jira siduu u difaaci dalkiisa iyo dalkiisa iyo waxa weeyaan ummaddiisa iyo diintiisaba, intaa in ka badan buu istaahilaa. Haddii maanta aanu ninkaasi joogi lahayn, ninka xildhibaanka how suur maad xidhateen qurux badan oo maalinba mid maad bedesheen, maalinba mid maad bedesheen. Madaxweynuhu madaxtooyada nabad kagama soo kaceen oo aayarkamuu taliyeen. Shacabku nabad kumay ladeen oo nabad kumay soo kaceen oo nabad kumay foof tageen. Caruur iskuula taga iyo waayeel waxa weeyaan tala taga iyo waxa weeyaan dhalinyaro shaqo tagtaba iyo in ma garanaysaa laba tageen ee ganacsi kala socda lama heleen, iyo magaalo camiran oo shidan lama heleen. Gobolada Somaliland siday wada camiran yihiin, ay wada shidan yihiin, ay wada quruxda badan yihiin, waydun aragteen. Ninka ka dambeeyaana wuxuu istaahilaa intaa iyo in ka badanba in meel loo saaro, meel in loo saaro ayuu istaahilaa. Yah, inuu inankiisa waxbarasho free ah helo, inantiisa iyo ubadkiisa waxbarasho free ah, caafimaad free ah helaan, isagoo caafimaad free ah waxa weeyaan noocii ugu dambeeyey, ugu heerka sarreeya uu helo ayuu xaq u leeyahay. Mushahar inuu qaato, mushahar isaga iyo waxa weeyaan inta uu dambaababa Ilaahay sokadii ku filan oo waxa weeyaan dee in la siiyo, wallahi xaq buu leeyahay, xaq buu u leeyahay. Waxaan u malaynayaa waxaa maalintii dhaweyd nagu dhacay wax kale may ahayne, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ishoodii baa inagu dhacday. Ciidankeena waa la yaqaanaa sida hubka loogu soo iibiyo ee hubkii ugu casriysanaa, ugu magaranaysa dambeeye loogu keeno, ee ha la barto oo ha la sameeyo sidii allahuma salli calaa Maxamed wax walba oo kalena loogu horumari lahaa dowladaha caalamka. Eeg ninka ciidanka ee askari ama boolis noocu doona ha ahaadee, mushahar wuxuu qaataa kheyrar caadiya, mushahar aan kheyrar caadi ahayn ayuu qaataa, ciida ay amaadka ka badan.
Wax kale uma qaadan, dadka kale uu ka dhib badan yahay, uu ka hawl badan yahay. Labada habeenimo isagoo gurigiisa jiifa oo hurdaa, ubadkiisa iyo xaaskiisa laga soo dulkiciya oo la idhahdaa kaala, hawlba soo korodhay, jiita tag, halkan tag, maxay soo baadh la idhaahdaa. Marka qoodha iyo xeradin ninkaasi maanu ka mudnayn shaksi walba oo kaloo reer Somaliland. Dhiiggiisu inoo qubaya, wuxuu naftiisa u huray uu geesinimada intaa leeg ay uga muuqataynu ugu aragnaynu ugu kalsoonnahay. Waxa weeyaan ya kama sii hadli karo wallahi in badan saacadaas kale dhiigga ay dhaqaaqa. War ciidankeena waxaan leeyahay dowladdu si gaara, il gaara ha ku eegto, il gaara ha ku eegto baan leeyahay. Arrimahana maaha arrimihii loo odhan lahaa inay goluhu isku raacaan iyo inay goluhu san idhaahdaan iyo inay goluhu caynkan idhaahdaan iyo. Waxaa loo baahan in arrimahan sarajoogga lagu saxeexo oo gebigeygaba lagu ansixiyo. Xildhibaanadu iyagoon gudaha usoo gelin dibadda farta kasii taagaan, waanu ogol lahay, waanu ogol lahay ay idhaahdaan weeyaan. Taasaa loo baahan yahay. Xildhibaanadu suur baad xidhateen, gaadhi cadoo fi aida oo waxa weeyaan lambarkii dowladdu ku dhajisan yahay oo saa u babanaya maad kaxaysateen. Adeer wasiirku sidaa umu damaashaadeen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan inta Ilaahay ka sugaysa waa raggaa geesiyaashaabaa keeno dhaliyey. Halkaa waxaad ku aragtaan haye waxaan odhan de waxaan idhaahdaba garan maaye. Waa Mr bkeena jawaab fiican buu siiya. Anna mid kalaan leeyahay, waxaan leeyahay 40 dumara haddaad soo kaxaysatid weligii waa lagugu yaqaano, waxba iskuma dhaantaan, isku mid un baa tihiin, shaybkumaad ku kala duwantihin, wax kale kuma kala duwanideen. Halkaa waad arkaysa inuu nafarka saa bidhida u laxay, bidh bidh bidh, sii jeedka waa isku wada mid yaa baridaasa kasoo wada dambaysa. Soo jeedkuma lagu yar kala gartaay, qaarna aad odhanaysa waa dumar, midna waad odhanaysa waa dumar u eeke afqallo. Markaa maalimahan hawshiisu way badan tahay. Bikeena waxaa leeyahay cisig jawaab fiican oo ku habboon ayaad siisay yaa si inkastoo magaranaysa noocaas oo kale inaad u jawaabtid bkow aanay ahayn. Ha u jawaabin mar dambe baa ku leeyahay. Intaasi qac xanuun kulul oo barida kaga dhacda way ugu filan tahay. Soo maydaa fahmin? Sidaan horeba idigu sheegayay, jiida hore waxaa kusii socda ciidamo tiradoodu ay tira dhaaftay oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyaasha haliyeyada ah. Waxa ayay huwan aragtayo habar jeclooy, habar jeclooy ee la leedahay, habar jeclooy nadaaya, habar jeclooy sidana yeela, Qaramada Midoobay, beesha caalamkaa naga soo gaadha, nabad baanu rabnaa, caynkanaanu rabnaa. Waxaasay arkeen dee, waxaase ragga saa u xamaasadaysan ee u kacsan ee doonaya in la idhaahdo un dhaqaaqa. Haddaa wax kale maaha, hadal badanba maaha iyo magaraysa kelmado badan oo lasdaba dhigdhigo, waa dhaqaaqa bas. Intaasoo ragga u baahan ayay arkayaan ee soo socda. Haye.
Ama buur fuul ama geed fuul, ama badda gal ama godka gal, daanyeer waa un daanyeer, isma bedel ninka buka qabiil dhan ka dham.
Waa tahay, halkaa waxaad ka arkaysaan diyaarado saa u gurxamaya oo saa u duulaya oo halkan ogeyn kusii socda. Muxuu yidhi kii awowgood ahaayee la odhan jiray, ninkii gebi jiray sayidka ay mar walba ku faanaan ay idhahaan darwiishka, darwiishkada ay idhahdaan. Muxuu yidhi? Oomadayaal duulaye cadan ka keenayna, adba aqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Tiibaa iyagana maanta haysta. Awood marsaa yidhi, haddana dhulkii iyo cirkiiba coomaado duulaya isqabsadeen. Geesiyaasha aan la loodin karin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwane, carar maxaa dhaama, adba aqlaad leedahay, barida kuusan la orod baan idin leeyahay. Culayskeyga taaguma haysaan marka la idigu soo dhawaado, la soo kulaalo inaad la orodaana. Hadda dhowdihiina alaa arka intaad miidiyaha kala tagtaan, baryihiina urursada. Wax kaloo aad meesha la joogtaan ma jirtee, iska urursada baryihiina. Habar jeclay, habar jeclay, ha gurina habar jeclay. Taariikhda ay idigu dhigtay si wanaagsan baa loo hayaayo. Waa ragga intan oo magaalo idinka qaaday yaa qoorataag tuulada la idhaahdo habar jeclaa ka qaadoo ka saartay. Daarood ku xaar hadalkeyga daa soomaad garan. Kabar ogaadeen iyadana waa mar horaa lagu kala baxay. Lafaruug, Tunis, Harti, Harti yimi intaba iyo in kaloo ka badan oo isla naqaano oo barigaa ku taallaba ragga idiga saari weeyaan. Marka maanta inaad saa uga calaacashaan, horta waxaan odhan lahaaba gar baad u leedihiin iska calaacala, laakiin baashaa iska sii dhamaynina. Kaydsada baashu kayd bay u baahan tahay oo la suga waktigeega.
Somaydaan fahmin? Haddii maanta sidaan horeba idinku soo sheegay ee arrintu qabiil qabiil iyo beela beela ay ahaan lahayd, raggaa waad istaqaanaan, halka idin geyn lahaayeenna si wanaagsan baad u garanaysaanoo Laascaanoodna way idinka qaadi lahaayeen iyo inta ku xigtaa degtaan. Istajiya, waqtigu wuu harsan yahay, halkaa salka dhigan barida weyn oo ku haya. Haddaan inta haddaba halkaa kaga soo gudbo, waxaan leeyahay shacabkayga reer Somaliland, dadkayga aan jecelahay, qulubta ka jeclahay, muuqaalka share gareeya, fogeeya, inaga gaadhsiiya huwanta, like iyo subscribe iyo wax kastaba waa dhinaciina. Saasaan isku ogsoonahay. Si kasta ahaataba, inta haddaba waxaa kusoo gabagaboway muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinahay daawashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah wado lahayd, waxaa diga tagay sidaas iyo nabaadino. Guul Somaliland, hawart Somaliland abidkeedba.